Gaadhiga yar aad arkaysaan waxa uu sidaa qadadii iyo cuntadii u gaarka ahayd madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka shakisan in ay koob biyo ah oo Xasan Gurguurta uu siiyo ay cabbaan. Maanta waa 17-ka bisha labaad sanadka 2026, waana 29-ka Shabcaan 1447. Muqdisho waxaa ka furmay shir kala shaki oo jujuub ah, sida muuqatay ee wararka Muqdisho ka imanaya ay sheegayaan. Kooxaha kale aragtiyaha duwan waa dhinaca xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisa ee ay muddada yara koobani ka harsan tahay, wasiirro ku heliya iyo saddex geesoodka mucaaradka ee isu kaashaday sida ay Xasan Gurguurte hoggaanka dalka uga tuuri lahaayeen ayaa maanta isdiidooyin aan is ogolayn isugu yimi hudheelka Dekaale ee ku yaalla afaafka hore ee madaarka magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa, sida ay wararka Muqdisho ka imanaya sheegayaan, shir jujuub ah, la kala shakisan yahay. Waxaa dhinac socotay oo dadka ee deegaanka ka soo warramaya ama suxufiyiinta kala ka soo warramaya ay aad iyo aad ula yaabeen qadadan. Sida la sheegay, kulankan waxa bixiyey ama yacni ballamiyey in kulan qadaa la wada yeesho Xasan Sheekh Maxamuud, balse maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo qaateen gaadhi cunto ah oo ay goobta la yimaadeen, sida ay wararka iyo kamaradaha joogay goobta ay soo gudbiyeen ee aad arkaysaan. Gaadhiga yar aad arkaysaan waxa uu sidaa qadadii iyo cuntadii u gaarka ahayd madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka shakisan in ay koob biyo ah oo Xasan Gurguurta uu siiyo ay cabbaan. Haddaba xaaladda halkaa maraysa, daawadayaal, ee aad aragtaan ayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka sidaa u kala shakisan, ay rabaan inay ummad Soomaaliyeed oo hungureynaysa ay matalaan ama ay u noqdaan hoggaan. Halkan aad arkaysaan waxaa khasab ku keenay dowlado shisheeye inay halkan isugu yimaadaan oo ay soo hor fadhiistaan oo wuxuun is yidhaahdaan. Waxaa lagu keenay khasab iyo jujuub, waxaana dusha ka ilaashanaya dowladihii u talin jiray ee Soomaali u talin jiray ayaa dusha ka ilaalinaya. Shirka ka socda hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho waa mid ay khasab isugu yimaadeen kooxihii isdiidanaa, khasabkana ay ku keeneen dowladaha aan idiin sheegay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee Muqdisho iyo eeriyadeeda joogta ee kuwa naf ka sugaysaa, run ahaantii waxaa inoo muuqata inay dayacan yihiin nimankaa aan biyaha wada cabbayn, is aaminsanayn, ee mid waliba cuntadiisa jeebka ku sito, mid waliba amnigiisa gaarka u ilaashanayo, dowlado shisheeyena dusha ka wada ilaalinayaan. 35 sannadoodna 1 kilomitir oo Villa Soomaaliya ah lagu hayo. Weliba waa markay ugu dhowaayeen inta kale, ama Nairobi baa laga maamuli jiray, ama Cartaa laga maamulayay, ama Eldoret baa laga maamulayay, ama Baydhabaa laga soo xukumayay, ama Jowhar baa laga. Waa markay ugu dhowaadeen Villa Soomaaliya ayay galeen oo 1 kilomitir ah. Kuwa ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan magacii ka dilay, haybaddii ka dilay, jiritaankii ka dilay, haddana doonaya inta wanaagsan ee tashatay ee Somaliland kow ka tahay inay caqabad iyo carqalad ku noqdaan. Xumaantaa ay iyagu beeranayaan ee ku kala shakisan yihiin, ee aanay amni isugu ag fadhiyin, ee aanay kalsooni isugu ag fadhiyin, ee dowlado shisheeye isku soo khasbeen inay halkan isugu yimaadaan ayay doonayaan ummadda kale Soomaaliyeedna inay gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay guusha ay Somaliland gaadhay maaha mid ay ka soo noqonayso, mana aha mid ay cidna uga hamranayso halka ay gaadhay. Waxaanu rajaynaynaa guul qaran iyo shacabka Somaliland oo midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashada, guulaha ay gaadheenna si wada jira u ilaashada. Kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay ha u miciino shisheeyuhu khasbayo inay soo hor fadhiistaan. Maantana xaaladooda ay taagan tahay inay xataa cuntada wada cuni waayaan. Ubaxle Media 24.